Dadkii kale oo dhan ee siyaasiyiinta ee magaca iyo micnaha lahaa, intii Khaatumo adda iska badaa ee Cabdisaaq uu hogaaminayay iyo raggaas intii soo hadhay, Wadani baa la isugu tegay. Dhammaan siyaasiyiintii doorasha maba dhacayso, caleemasaarkii Wadani baa dhici baad is leedahay hadda meesha waxa ka dhacaya. Caleemasaarkii Wadani uu la caleemasaari lahaa yaa ka dhacayaad is leedahay hadda meesha?
What?
Waayo doorashadii iyadoon dhicin baaba lagu kala adkaaday. Magaalada lagu soo bixi, Muuse cagahan buu wax ka day, qabo qabo.
Orodka muxuu ahaa?
Qaba madaxweynaha qabo, yacni waa gaboobay, waa da waxbaa la yidhi moogta. Marka ma ihi wey, ma gaboobin.
Marka fariin buu diray Muuse.
Fariin buu diraya, ma gaboobin ee xilka ii daaye.
Waa ordi karaa.
Waa ordi karaa. Saa ma ugu soo baxay magaalada? Na unbu dheh.
Adina ordaysan waa arkay.
Ruux aan ordinoo Kulmiye ah ma jiro. Ka wariye eh waan daalay, madaxweynihii orod, waan daalay qaabta. Waxaa jirta marka awoodo hadda maamula bulshada, ra'yul caamka maamula.
What?
Rash buu riday. Bal la yidho madaafiica oo heesa ah.
What?
Ma uunan bilaabin socdaalkiisii iyo ololihiisii. Baal heesa lasoo tuuray.
What?
Sayskii Cigaal taagay baa la dhahaa heestaas. Saxanow saxanow sidaad yeeshay.
Waa macnaha waa heestii xidigaha.
Ah, xidigaha.
Ee Muuse lagu waday.
Muuse lagu waday moogtahay. Waxaa lagu soo dhaweynayey meesha la yidhahdo Wadani, ololihiisa lagu soo dhaweynayey.
What?
Seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo saray bay usii qaadeene, adiguna sideed yeeshay?
Muusow.
Muusow sideed yeeshay? Saxanay yidheen, Muuse saxanay u bixiyeen.
Macnaha Somaliland Cigaal iyo ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
isla quman.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadala ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Waxaa weli socda ololaha doorashada, taasi oo lagu wado in ay dhacdo bisha Novembar ee sanadkan dhammaadkiisa, oo ay naga xigaan dhowr iyo 20 beri oo keliya, maadaama hadda lagu jiro bilowga bisha Oktoobar. Haddaba labada xisbi ee ugu culus ee isku haya waa Wadani oo ka ah urur siyaasadeedka la yidhaahdo uu ku leeran yahay, iyo Kulmiye oo xisbulxaakimka oo Muuse Biixi uu madaxweyne hadda u yahay. Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga uu Muuse madaxweynaha u yahay ee Kulmiye waxaa u muuqatay inay qac ka yeedhay kadib markii xubno badan oo xisbigaasi ka tirsanaa iyo taageerayaal badan uu waayey, sidoo kalena gudaha Somaliland ay ka bilowdeen heese lagu karbaashayo. Haddaba Kulmiye ku guuleysan doonaa doorashada? Xaggee gaari doonaa? Codod intee leeg buu heli doonaa? Xaalkiisu suu yahay hadda? Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa muuqatay in kor u kac laga dareemayay Wadani, halka kii Kulmiyana hoosu dhac weyn laga dareemayay. Arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Kulmiye iyo xaalkiisu halku maraya si guud horta aan ku horeyno ololaha doorashada ee Somaliland iyo halka uu marayo.
Ololaha doorashada Somaliland meel fiican buu marayaa oo aad yacnii ku diirsanayso dimuqraadiyadda ka jirta meesha Soomaali inay sidaas ay isu waafajin karto. Waxaan horta mar walba uga hambalyeynayaa, waxay iswaafajiyeen qabyaaladii ama qabiilkii iyo siyaasaddii, way isgeliyeen. Soomaalida inteeda kale afkana waxbay ka sheegtaa, uurkana waxbay ka wadaa.
What?
Hadda deegaankeena Soomaalida xilalka waxaa lagu qaybiyaa 4.5.
What?
Gobol walba wuxuu leeyahay dhowr wasiir, dhowr wasiir ku-xigeen, dhowr maareeye oo heer deegaan ah.
What?
Maareeye haddaad isu sharaxda aad xirfadiisa leedahay, waxaa kaa hor istaagay inuu reerkiinu qaadan jiray iyo in kale.
What?
Reerkiinu inuu qaadan jiray iyo in kale kaa hor istaagay.
Iyo in
Afkiina waxaa laga sheegayaa Soomaalinimo iyo dowlad deegaan iyo wax loo siman yahay. Dhallinyaradii saasaa wax lagu baraa. Iyagu dhallinyarada sidaa wax kuma barayaan.
What?
Murashaxiintu saa wax kuma ololeysanayaan.
Mhm.
Xalay waxaan arkayay Cire oo meel khudbadaynaya.
Mhm. Mhm.
Magaalo weyin buu yimid.
What?
Dadkii magaaladaa joogay oo dhan baa isugu soo baxay.
What?
Xisbiga shirkiisii bay dadkii oo dhan isugu yimideen.
Mhm.
Haddana wuxuu la hadlayaa hal beela.
Mm.
Beesha Arab dhammaantiin waad isu soo baxdeen, waxaad go'aansateen inaad xisbiga ku wada biirtaan, intii dambena inaad u yeedhataan. Beesha Arab beel buu la hadlayaa.
What?
Yani waxay ka dhigan tahay magaaladan beesha keliya degan ama u badan, inta joogta ee kalena Arab bay iska noqonayaan marka iyada Arab lala hadlayo.
Mhm. Mhm. Ama u badan ba. What?
Waxay iswaafajiyeen siyaasaddii iyo qabiilkii.
Mm. Mm.
Xisbi walba qabiil baa leh.
Mm.
Hadda laakiin qabiilo badan yaa isugu tegay Waddani.
Mm. Mhm. What?
Marka ololaha Kulmiya ku horreeyey, Kulmiye intuu orod afkan ka bilaabay
Eh.
waddanka afkiisa kale orod ku dhameeyey.
Hey.
Khudbad ma jirto fara badan, hal laba khudbadood iyo waxbuu yar jeediyaan malaynayaa oo uu midna deegaanka iyo Soomaaliya deegaanka Somali State ku galay, midna uu ku galay Xakaan Fidaan.
Mhm. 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 Mhm.
Labadaa khudbadoodba wax la wadwado oo midna Berbera ay ahayd, midna inay Gebile ahayd aan jeclahay yaa laga sheegay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Magaalada lagu soo bixi, Muuse cagahan buu wax ka dayay.
Mhm. Mhm.
Qabo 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 madaxweynaha qabo, yacni waa gaboobay, waa da waxbaa la yidhi moogta.
Orodka muxuu ahaa? Mhm.
Marka ma ihi weeye, ma gaboobin.
Marka fariin buu diray Muuse.
Fariin buu diraya, ma gaboobin ee xilka ii daaye.
Waa ordi karaa.
Oo ordi karaa. Saa ma ugu soo baxay magaalada?
Eh.
Na unbu dheh.
Adina ordaysan waa arkay.
Ruux aan ordinoo Kulmiye ah ma jiro.
Eh.
Ka wariye eh waan daalay, madaxweynihii orod waan daalay qaabta. Waxaa jirta marka awoodo hadda maamula bulshada, ra'yul caamka maamula oo tiktokaradu ka mid yihiin, fanaaniintu ka mid yihiin, abwaanadu ka mid yihiin, qolyaha activistiyaashu ka mid yihiin.
What? Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Dhammaan qolyahaasi way ka fadhiyeen socdaalkii ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Mhm. What?
Ku yaroo Xadaariga Geesiga la dhaho iyo dhowr kaloo tiktokero reer Burco ah oo ku dheer iyo ay ku jiraan iyo gabadh la dhaho Heble Darajo.
Mhm. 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 Mhm.
Ciidankaasi kolkii hore way ku yar biireen, way la yar ordeen.
What? Weli ruucday miya? Hay.
Markii dambe laakiin way daaleen oo way ka hadheen.
Mhm. What?
Weli war-saxaafadeed bay ka daba direen.
Kadibna oo maxay dhaheen?
War-saxaafadeed dheer bay direen oo waxay dhaheen waan aasnay.
He, maxaa la aasay?
Waa Kulmiye, wuu dhintay, waan aasnay, kanaan samaynay. Kolkii u dambeysay tawxiidka u qabta darajaa lahayd bay dheheen oo kor taagnayd.
Mm.
Ruux dambe oo reeb
Yaa isku diray? Soo kuwii shalay la ordayay Muuse.
in yar bay la yar ordeen, mayna aad ula ordin.
Hay.
Way ka soo hadheen, waa la yar waaniyaan is idhi.
What?
Waxay arkeen dee dabayshu soo socotay, xidigihii geeska oo waxay arkeen galka seefta kala baxay.
Mm. Mm.
War idinkoon mushaharba qaadanin maxaa iimaanka idinka qaadanaysa?
Xidigihii waan u iman doonaa.
Idinkoon mushaharba qaadan, kuwii mushaharka qaadanayay yaa Sool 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 tahaye xagge iyaguna galka seefta kala baxeen. War saxaafadeedkii ugu daawashada badnaa war saxaafadeed dhalinyara qabatay intaan arkayay yay qabteen.
Waa tahay. Mhm. Mhm.
Waxaa ku hadhay marka wax tiktokera Xadaariga Geesiga ah, Xadaariga Geesiga ku yar la dhaho madaxtooyadan ka qabaysanaya un dhaha oo gaaban oo jin ah kaabasaa ku hadhay.
Mm. Hay.
Kaana waxaan u malayn Muuse adeer iyo abti mid u yahayba faamil hoose weeye.
Mm.
Intaa markii laga yimaado Muuse orod buu kusoo dhameeyey.
Waa tahay. Mhm. Orod buu kusoo dhameeyey waaye. Waxaan u imanaynaa marka Wadani baa bilaabay.
Wadani baa bilaabay. Wadani intuuna bilaabin ee uu diyaar garoobayo yaa wuxuu riday rashka.
Eh. Mm. Mm.
Sanadka cusub gaaladu markay maagan tahay waxbay ridaa soo ma?
Mhm. Mhm.
Rash buu riday.
Hay.
Bal la yidho madaafiica oo heesa ah.
Hay. Waa tahay.
Ma uunan bilaabin socdaalkiisii iyo ololihiisii.
Mhm.
Baal heesa lasoo tuuray.
Waa tahay.
Sayskii Cigaal taagay baa la dhahaa heestaas.
Mm.
Saxanow saxanow sidaad yeeshay.
Waa macnaha waa heestii xidigaha ee Muuse lagu waday.
Ah, xidigaha Muuse lagu waday moogtahay.
Eh.
Waxaa lagu soo dhaweynayey meesha la yidhahdo Wadani, ololihiisa lagu soo dhaweynayey.
Mhm. Mm. Waa tahay.
Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo saray bay usii qaadeene, adiguna sideed yeeshay Muusow sideed yeeshay?
Mhm. Mhm. Muusow.
Saxanay yidheen Muuse, saxanay u bixiyeen.
Mm. Macnaha Somaliland Cigaal iyo Siilaanyo iyo meel sare gaarsiiyeen aad xagad geysay.
Yani isla quman. Ah, waxay yidheen su'aalahan Somaliland oo dhan weydiinaynaa bay yidheen.
Xagee buu geeyey marka isagu? Eh. Hay.
Qaranka oo la difaacayaay ma 80 iyo 100 mayl dib u soo baxbaa xadkii yacni dhignaa.
Mm. Hay. Waa tii Goojacad.
Haa, Goojacad 80 iyo 100 mayl Dib u soo baxbaa.
Mm. Mm. Waa tahay.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku seetaysan iisa cabtuma, yani inaad carartay ahayd oo Dhuumatee, maxaa meesha ku keenay wey?
Dhuumatay.
Ilaahay doori.
Haye.
Haddii ay in uun heesti kulay leedahay, heesti ugu kululayd waa lagu dhuftay. Markaasaa waxaa la yidhi su-aasha saddexaad weydiiyeen waxay ahayd masaraakiishii ciidankii oo xidhdibisa waxaa Sool Bari xaggeed geysay?
Solbari.
Haa.
Haye.
Xaggeed geysay? Intii oo su-aal ahayd ee la weydiiyey ee lagu karbaashay kamuu soo jawaabin.
Muuse.
Haa.
Haye.
Fanaanadna kama soo jawaabin, abwaanna kama soo jawaabin, wuu la gagabay isagoo la suuxsan tii hore yaa tu dambe lagu dhuftay.
Oo maxay odhanaysaa?
Waxay ahayd banee, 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 banee Muuse kursiga.
Waa tii ahayd qarankii bilnaa, qarankii Qarankii barakada lahaa.
barakada lahaa. Ballaqa albaabada.
Jamhuuriyaddii bilnaad, qarankii barakada lahaa.
Ahay.
Adaa bartaa dhigee. Banee Muusow.
Banee Muuse kursiga. Aha, ballaqa albaabada, ballaqa wadani u ballaqa. Qadan qaran baa hor ordaysa ciidanka isaga.
Wadani.
Ha.
Shalay kulma yahay.
Maad waalan tahay, way ka soo wada tageen, ruux kuma hadhin baan kula Kulmiye, siyaasi baan ku hadhin.
Isagu ma waxba hees uu qaaday Muuse?
Cod in la saaray aan malaynayo. Yaa la saaray walahi Xidigaha Geeska iska taga. Catoosh baan uga yeedhan Muqdisho, Catoosh iyo maxay tii kale naftuurey socdaal ah.
Catoosheer marka mise u garaacayay mise?
Dadkaas aad lama sheekaysta, Catooshi waa ummad si kale ah.
Haye.
Marka yani waxaa laga wadaa qoladii fanka u hooseysay iyo maciin badan. Xidigaha Geesku shan heesood bay gaadhsiiyeen.
Oo ay Muuse ku karbaashayaan.
Oo Muuse ku karbaashayaan. Adduunka Afrika iska daaya, adduun weynaha meel Somaliland ka dimuqraadiyad badan ma jirto. Xisbul Xaakim kooxdii mushaharka ka qaadanaysay inay heesa ku garaacdo oo shakhsiyan madaxweynaha u afuufaan oo xisbigii dowladdii xukuumaddii afuufaan oo haddana Hargeysa sii dhex joogaan oo xisbi mucaarada intay u tagaan ay u heesaan oo fili ugu heesaan, iska daa Africa, America iska daa, Yurub iska daa, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Marka dimuqraadiyadda Marka dimuqraadiyadda laga soo tago, Muuse maxay ku tahay arrintani isaga?
Been yaa lagu sheegay. Muuse waxay ku tahay gowrac iyo gabagaba, gunaanad.
Hay.
Eelkaa lagu dhoobay. Xataa fiiri, hadduu xilka ka tago heesuu ma dhacayaan, moogta?
Waa saas.
Weligood way daba taagnaanayaan. Sayidku muxuu yidhi? Ina walanwal wiilkuu dhalo wiilkiisu gaalu weheshan doonaa. Soo gabayga ma hayn? Walanwalkii iyo dadkii waagaa uu gabayga u tiriyey tage, dhinte, ubadkoodii baa sii nool, soo maa? Oo hadda jooga meesha. Gabaygiina wuu nool yahay, wuu cusub yahay. Sugaantu wax dhimata ma aha.
Tanna dhiman mayso.
Seeskii Cigaal taagan baa la odhan, adiguna sideed yeeshay meesh alla meeshu tago. Ta kale waxaan waa laynoo benguurayaaye, doorashadan tii ka horreysay Ciraa ku guuleystay.
Hay. Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Hay.
Wadani waa ku guuleystay.
Ma la xaday?
Waa la xaday. Hal midaa marka lagu sasabay Ciro.
Hay.
Garantii waxaa ah doorashadan xigta haddii cimrigu ku gaadhsiiyo, haddii xataa lagaaga guuleysto, inaan adig ku siinayno.
Ee tan noo tanaasul.
Ee tan tanaasul, Siciid Cali Muuse iyo qoladii doorashada ku yidhi. Cira marka garantii buu haystay, wuxuu ka yaabay uun ninkan yar garab booday hadda.
Wuu qaadan waaye.
Ninkan uu iska booday uu ka yaabay.
Minuu fadhiyo marka.
Haddee soo wax hore lagu soo heshiiyey ma Ku darsan.
Kursi baa macaan yahay. Rag baa intay kitaab mareen bay dhawaan soonnay markay shantii dhamaatay.
Kanna soo laisku ogeyn inuu hadda iska samro. Xusulduubun buu bilaabay. Cira waa shakiyey marka.
Baxay.
Wixii waagii dhacay oo kale yaa dhici rabus yiri.
Waad.
Awooddiisii buu tijaabiyey Ciro.
Waad.
Kooxihii iyo fanaaniintii iyo siyaasiyiintii waxaa jiray degmooyinka xafiiska Kulmiye, degmooyinka xafiisya uu ku lahaa baa jirtay iyo magaalooyinka yaryar. Dhammaan rijigii Wadani baa lagu buufiyey. Dhammaan meesha Kulmiye ka buufisnaa haddaba xisbulxaakumkii Wadani baa lagu buufiyey.
Waa tahay.
Siyaasiyiintii macnaha lahayd ee awoodda lahayd kolkiiba de kah oo isagu xisbi ahaan urur ahaan ku galay laga reebo, dhammaan waxay iska wada diiwaangeliyeen murashaxiin xisbiga Wadani ah. Xisbiga Wadani ku wada
Tan waxaan ogaanaa Kulmiye xubno badan oo ka mid ah oo xilal sare ka hayay iyo kuwo dee taageerayaal iyo xubno kale oo xilal kaleba hayayba yaa ku beeray Wadani iyaga lafskooda, bal iyada lafskeeda.
Muuse iyo Ina Kaahin baa Kulmiye kusoo haray.
Ya.
Dad wax la garan kara hadda maanta Muuse iyo Ina Kaahin yaa kusoo haray.
Hay.
Dadkii kale oo dhan ee siyaasiyiinta ee magaca iyo micnaha lahaa, intii Khaatimo adda iska badaa ee Cabdisaaq uu hogaaminayay iyo raggaas, intii soo hadhay Wadani baa la isugu tegay.
Dhammaan siyaasiyiintii doorasha maba dhacayso. Caleemasaarkii wadani baa dhici baad is leedahay hadda meesha waxa ka dhacaya. Caleemasaarkii wadani la caleemasaari lahaa yaa ka dhacayaad is leedahay hadda meesha. Waayo doorashadii iyadoon dhicin baaba lagu kala adkaaday. Laba dooroo horaa, dhowr dooroo horaa la sirayoo Cirana tiriibkan siritaan ma ogolaanayo, reer wadanina ma ogolaanayaan. Muuse marka wuxuu isku yardayey, isyar tijaabiyey inuu ordi karo. Wuu is arkay laakiin inuunan ordi karin. Hadda doorashada Somaliland Ciraa soo baxaya 90%.
Muuse maxaa la gudbaan marka?
Muuse waxaa la gudboon bal inta uunan heesaha badsanin inuu orodka yareeyo. Haddii kale hadda gobay baan arkayay qoladii reer Burco soo tuurtay suugaanta intaan lagu sii badinin inuu xawaaraha yareeyo, siduu xil wareejin u samayn lahaa uun inuu ka shaqeeyo, waxyaabihii heshiisaha ee qabyo ka ahaa ee badda iibkeedii iyo jin iyo jaanka ahaana siduu Ciro uga dhaadhicin lahaa ee halkaa ama looga sii wadi lahaa ama uu u kasban lahaa inuu sameeyo. Hadda inta dhowrtii iyo 20-ka beri ee doorashada ka hadhay, Ciraha u yeedho oo nebi heshiiskan halkaasuu marayay, sidaana waa ila qumanayd, saana way ahayd, sidaa ku sii wad. Heshiiskan halkaasuu ahaa, innagii Etoobiya inoo dhexeeyey, halkaa ka sii wad. Heshiiskana saasuu ahaa, innagii Soomaaliya inoogu dhexeeyey, halkaa ha u dhaafin. Inuu baryadaas uu ku sameeyo, uu la qumanaysiin sameeyo umbaa ila quman.
Maxaadi karaa?
Ma doorashada kama soconayso. Doorkii hore xaday, doorkii hore wadaniga guuleystay moogta uu xaday. Hadda marka ma xadi karo.
Mar labaad.
Mar labaad ma xadi karo.
Hadduu isku daya ka war?
Wuu isku dayay laakiin wuu ku khasaaray, guul darro xun ayuu kala kulmay.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.